Wasiirka qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo agaasimaha Midowga Yurub u qaabilsan horumarinta caalamiga Master Stefano ayaa si wada jir ah maanta u saxeexay 13 milyan oo yuuro oo Midowga Yurub ay ku maalgelinayaan mashruuca horumarineed ee Injineer Yariisow oo ka qayb qaadanaya horumarinta magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Mashruuca Injineer Yariisow qeybtiisa Muqdisho oo lagu maalgelinayo 15 milyan oo yuuro ayaa si casri ah loogu dhisayaa waddo dhererkeedu yahay 17 kiilomitir, halka qeybtiisa Berbera lagu xoojinayo awoodda dowladda hoose ee qorshaha horumarinta magaaleynta iyo horumarinta dhalinyarada. Munaasabadda lagu saxiixaya heshiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo qoyska Allaha u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. Agaasimaha guud ee Midowga Yurub u qaabilsan horumarinta caalamiga Master Stefano Manservisi ayaa munaasabada saxiixa ka sheegay in mashruucan uu qeyb ka qaadanayo hirgelinta hindisihii iyo riyooyinkii nabadda iyo horumarinta gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, qeybna uu ka yahay qorshaha Midowga Yurub uga qeyb qaadanayo horumarka Soomaaliya.
In signing this project, because this project is, let's say, is a special one. It is not only, let's say, a way to intervene on the coastal area, Berbera and Mogadishu, but because it is coming from basically the inspiration and the vision of former Major Yariisow here. A man that I admire a lot. I have the opportunity to meet with him several times, and I've seen his vision and his commitment. We were together in October last, in remembering the attack of the 14th of October at PK 5. And we're together with the people of Mogadishu. And they've seen how he was embedded into this town, into this country. I met with him in Brussels, and we share about what was the message for the new Somalia, in which Mogadishu and Benadir are the center. So therefore, this project for me is particularly important, not only because I think it's an evidence more of our commitment vis-à-vis Somalia, but also it is a special moment because it is the recognition of the vision and commitment of people represented by Major Yariisow, governor of Benadir and mayor of this town.
Wasiirka qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo munaasabadda heshiiska mashruuca Injineer Yariisow ka sheegay inuu ka qayb qaadanayo dadaalada horumarineed ee dalka, waxa uuna caddeeyey in dhowaan la hirgelin doono si ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideystaan.
Mashruucan waa mashruuc 15 milyan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho la rabo in lagu sameeyo wadooyin, mashruucii hore u socday oo guddoomiye maanta la joogo, iyo 7.5 milyan aan ugu talagalnay in magaalada Berbera wax lagaga qabto, lacagtaasoo lagu sameyn doono arrimaha dowladda hoose u baahan tahay, sida hagaajinta jidadka iyo bulaacadaha iyo meelaha muhiimka ah magaalada Berbera. Lacagtaasna rabnaa hadda kahor Midowga Yurub ku deeqay inaan seexno, ra-iisul wasaaruhu goobjoog ka yahay, Midowga Yurubna goobjoog ka yihiin, arrimo dadka Soomaaliya looga faa'iiday. Marka mudane ra'iisul wasaare, arrintaasaa maanta u nimi. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan arrintaasaa ku soo gabagabayno, dadka Soomaaliyeedna ugu bashaarino in mashruucaas uu hirgeli doono dhowaan haddii Alla.
Heshiiska Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya ay maanta kala saxiixdeen ee lagu horumarinayo magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee lagu xoojinayo awoodda dowladaha hoose iyo bilicda magaalooyinka dalka. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.